Intuu ku soo haaday nin ficiis camal cir ku qaaday, dhulku dhufatay, ceejo ku qabatay, idoo halkaas ceejo uga hayso. Wuxuu qabsay suulka afku galay, suulka isagoo ruugaya ay labadood iskula qabatay.
Bahalkaasu baahal halisa waaye, micigiisaa ka daran. Igaar nin aniga adeerkay dhaliyoo dhedaysta asoo jiifo inta mici yar ka gaarsiiye.
Maanta ilmada lagu duugi lahaa meeshaan mahee saalma lays hortaagnaa lahayn.
Bahal halisa waaye, bahal micigiisu mariidya waaye oo suma weliba ya shandhigoodaa la yidhaha bahalkaas.
Gurigan aynu ku sugannahay waxa uu ku yaallaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xalay fiidkii waxaa soo weeraray bahal noociisa uu ku cusub yahay Soomaaliya. Magacyo kala duwana lagu sheegay, gaduudane, xoorshiir, waraabe. Dad baa sheegay in kulaalweyne uu yahay. Magacyo badan ayaa lagu sifeeyey. Waxa uu gurigan ku dhaawacay ilaa iyo afar ruux, hooyo iyo saddexdeeda carruur ah. Dhaawaca ugu darana waxa uu soo gaaray hooyada gurigan, waxa uuna ka dhibaateeyey qaybo ka mid ah jirkeeda. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa lagula cararay oo ugu dambeyn xataa isbitaalada ay sheegeen wax ka qaban karin. Hadda waxaa la sheegay in lagu dabiibayo xerada Xalane isbitaal ku yaalla. Mid ka mid ah qoyska oo ah gabadha hooyada la dhaawacay gabadheeda ayaan wareysanay, waxayna faahfaahin guud ka bixisay dhacdada sida ay u dhacday.
Abaare 3 saac iyo baray ahayd. Meeshaan gabdhuhu shanay ku fadhiyeen, meeshaan shanay ahaayeen. Shantoodii gabadha labo hal bahalka intuu kusoo baxay horta koodii saddex intay u carartay, gabadhiina intay ku carartay. Gabadhi markay carartay baahalkii raacayay carartay, bahalkii gurigooba isla galaba, qolkii jiifka isla galeenba. Adi qolkii jiifka hadday galeen waxay samaysay gabadhii hooyo u carartay maho, iyadoo cararayso hadday hooyo u tagtay baahalka hooyo ku haadaba. Hadduu hooyo ku haada, maxaa bahalka naga bixi, yaanyuurta taagan tahay, waxun yaanyuurna way kawan yihiin. Gabadhii inta qabsado bahalka wuxuu ugu dhegay wax cun raba camal oo ku dhegan kursiga, inta qaatay kursiga ku garaacday, ku garaacday, ku garaacday kursiga. Hadday bahalka ay ka fujisay gabadhii inuu baxaa loo malinayo, haddana cunug kale meesha jiifan dukaada garabka goosta, garabka markuu goosta hooyo baa ku baryay. Markaas dagaalanka bilowday, markaas leebaaguu baryay, hooyo bay qabsatay bahalka. Intay qabsatay hal mar dukaad waxaa nin camal ula dagaalamaysa, waxa bahal way ka weynaayeenbo. Intuu ku soo haaday nin ficiis camal cir ku qaaday, dhulku dhufatay, ceejo ku qabatay, idoo halkaas ceejo uga hayso. Wuxuu qabsay suulka afku galay, suulka isagoo ruugaya ay labadood iskula qabatay, iyadoo labada ceejo iskula hayda. Waxaa dhacday marka inuu wadana ka fakado, mar labaad uu kusoo haddana gacanta unta kasii goosto, ayadoo la shishiidaysa la dagaalamayso. Adiga dariskaa kusoo baxay, iyadoo sida ugu 30 daqiiqa ba is dagaalay, bahalka keliya is haysteen, ayadoo meel kasta dhaawac loo geysanay oo sida u rafaadsan. Adiga wiilaa kusoo baxay oo dariska hore degan oo adeer nooga aadan. Hadduu imaaday wuxuu yiri bahalka ii dhiib, iska dayr anaa qabanaye. Bahalka waxay tiri nin 20 jir uu ku xoog badan yahay, haddaadan qaban karin oodan celi karin bahalka, haddii dadku dhamayna ani waaba dhintee, ilmaha ayuu iga dhamaynin. Waxaa dhacday wiilkii markuu qabto wiilkii intuu hal mar gediyo oo sar halkaasoo kale jeedo kusoo jaray. Hadduu kusoo jaray wiilka intuu qabsaday, wiilka kusoo haadi maayo, wiilka labadaas lugoodtiisa intuu qabsado saas ugu dhufto, halkaasuu kusoo jara. Haddii gabadhina xagga kusoo xidhay, because way dhiig baxaysaa, meesha shumic dhiigaa buuxsamay, 30 daqiiqo dagaalamaysa iyadoo dhiig baxayso, because waa hooyo. Marka wiilkii wuxuu sameeyey alwaax inta qabsaday, iyadoo gabadhi saas u hayso, u gal hayso, iday dhulku hayso, ceejo ku hayso, intuu qabsaday alwaax inta qabsado afka u kawiyey. Markuu suulka uu soo dayey, suulka ila suulka ku haystay ku rugayey, suulka markuu soo dayey waxaa dhacday hadduu ka dayay kabacdi wuu soo haada bahalkuu soo baxa isagoo gagabayo, ilaa waa la soo jirdilay. Gabar kale albaabka taagan uu kusoo haadana oo lugta ka goosta, lugta ma goros adi markuu halkaas istaaga le xabad lagu dhufto, ilaa intaasna way dagaalamaysa.
Sidoo kale Cumar Cismaan oo ka mid ah ehelka ayaa isna wuxuu faahfaahin ka bixiyey bahalkan, wuxuuna ku sheegay inuu yahay bahal halis ah, hadda ka horna wiil uu adeer u yahay uu ku dilay baadiyaha.
Anuu horta markay dhacayso horta abowgay uma joogin, laakiin haddee lakuraa anugu hadday dhacday kabacdee dhibaatadu dhacday dadku isku soo buuqaan imid meesha asoo dilanaan imid oo dadaa dilay. Haddii uu dadkii dhibaateehayaa wiil askari oo meesha joogo xabad ku dhejiyey sida lay sheegay. Laakiin bahalkaasu baahal halisa waaye, micigiisaa ka daran. Igaar nin aniga adeerkay dhaliyoo dhedaysta asoo jiifo inta mici yar ka gaarsiiye. Waxa lecebsaaqiiraa loo qabaayey, tuulo meesha ku tiilaa la geeyey, waa la daadaaweeyey. Igaarkii inuu raystaa loo qabaayey. 7 biri kabacdi oo igaarkii oo afka iyo sanka iyo indhaha dhiigka soo deeyey kawuu ku yidhi gabar kalow cuna waa lala soo kuda xamaraa la keenay min 7 cirbadood oo 7 biri kabacdi midiba lagu dhifaayo min $50 hay marta. Marka bahalkaas hadee lakuraa bahal halisa waaye, bahal micigiisu mariidya waaye oo suma weliba ya shandhigoodaa la yidhaha bahalkaas. Haa.
Dadkou dhibaateeya waa bahal ey u eg, eyna ka dheeroo saas u yeelo hanqalooca. Waa aragtay sawirkiisu, cagiisu madow yihiin, bahal halisa waay marka.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.